Sagaarkan waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlaayey.
Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay sagaar yar ee dhashay oo hooyadii la dilay, kadibna luuqadda Carabiga ku hadlay. Arrin mucjise ayay ahayd, dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintaasi u hadalhayeen. Haddaba waxaan booqannay xilligaana aan gacanta ku hayaa sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqadda Carabiga ku hadlayay. Subxaan Allah. Fadlan muuqaalka marka hore laygaree haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqadda Carabiga ku hadlay, Ilaahayna uu ka dhawaajiyey. Qaybta commentiska fikirkaaga ama aragtidaada sagaar yar ee markaa dhashay ee luuqadda Carabiga ku hadlaya ee baweynana uu ka dhawaajiyey waad inagula wadaagi kartaa. Sii sheergare oo la wadaag saaxiibadaada si arrintan mucjisada ah ee duleedka Gurceel ka taagan ay u daawadaan. Sagaarku wuxuu xilligana ka daba ordayaa hooyo Fahima Cali Xaashi oo ah hooyada qoyskana maamusho. Sidoo kale waa qofka gacanta ku hayo sagaarkan mucjisada ah ee la arkay isagoo ku hadlaya luuqadda Carabiga. Qoyskana gacanta ku haya sagaarkan ayaa degana duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xilligu waa casarliiq oo qorraxdu way sii dhacaysaa, waxaana la kulanay dhowr qof oo ka tirsan qoyska xanaaneeya sagaarkan mucjisada ah. Waxay nooga sheekeeyeen waxyaabaha la yaabka leh oo ay ku arkeen sagaarkan Eebbe ka hadashiiyey. Subxaanaka yaa cadiim. Marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa ummi, oo ah erey Carabi ah, macnaheeduna waa hooyo. Maamada marka ay aadayso magaalada ama xaafadaha dariska la ah wuu raacaa, kama cabsado dadka uu la kulmo, oo waxaa moodaa sagaara in muddaha rabaayada ahaa. Waxaa intaasi dheer inuu quuto caanaha xoolaha ee liska ah, iyadoo lagu siinayo masaasada ilmaha dhasha lagu nuujiyo. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa amarada la siiyo sida kaalay, soco, oo ayaa ku tababartay maamo Fahima, sida ay iyadu inoo xaqiijisay.
Sagaarkan waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlaayey. Markay baahato ayna dhawaaqdaa, markay dheragsan tahayna waa iska seexanee. Marka baahi waa ka ilaalshay, aad uma hadasho hadda, uma dhawaaqdo, baahi waa ka ilaalshay. Mar walbo masaasadaasaan caano ku siiyaa. Hadda waa dheragsantaha, waa siiyey, laakiin markay baahan tahay way dhawaaqdaa. Anaana xanaaneeyo, anaa kafaalo qaaday. Hadday aanan dhiman amaan la iga xadin nolosheeda, anaa kafaalo qaaday. Haddii Ilaa yiraa wixii islaanoo ila garab gelayana diyaaran u ah. Magacayga waa Fahiima, Fahiima Caliyaa la yidhaah. Sagaarkan aan korinayey Ilaahay baa micnaha igu soo aadiyey asagoo dhibaataysan oo hooyadiis markay dhashay laga dilayaan meel ka qaadnay, oo waxuu ahay gariir iyo baashaan la yidhaahdo ee saangurta iyo bahal oo dhan oo cuno inuu cuno rabo oo uu feel ugu jiro. Ilaahay nala kulan siiyey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waa ka qaadnay. Cawadii xataa meeshii aan ku hoynay dabacadayo dhowr xabaha nagu soo weeraray, waan ka badbaadinay. Marka sidiiyan ilaa hadda u haynaa. Caanahaas masaasadaasa ariga ugu lisnaahan ku siinaa, waana ay cabtaa. Halkaas masaasado buuxda saddex goor ay cabee. Maasha Allah, wayna fiican tahay, waa caafimaad qabtaa. Hadda waa qadar Ilaahayna waaye, Ilaahayaana soo kulan siiyey, Ilaahayaa nagu soo aadiyey. Dadka qaarkood waa dili lahaayeen ama waa duba lahaayeen. Alxamdulilah. Aniga markii luuqadda ku hadlaysay wiil yar oo iga soo horreeyey oo iyadoo dhibaataysanoo show aduu asbuuc camal qadsaneed iga soo hormaray, geesta kalena arika saas uga soo rogayey. Waxa waaye marka anigu carabina ma aqaano kolley, wax markay dhawaaqdo qofkii carabi yaqaana dareemaya. Anigu carabina ma aqaan. Wax adigu ummi camalaha anigu la yiri ilmo oo iskoolada ay dhigta waxay dhaheen ummi ay leedahay, luuqaday ku hadlay. Kolley luuqaday tahana anigu awalaana aqoon, laakiin luuqaday ku hadlay dadku waxay dhaheen waa carabi. Aad iyo aadaan adduunyada mucjisada la iska arkayo waa mucjisooyinkay kamid tahay. Markii qiyaamaha soo dhow yaho kale mucjisooyin badana la sheegay in la arkayo. Anigu waxaan isiri show ayagiiba kamid tahay, qiyaamiyaaba soo dhowaa isiriba, waa cabsadaba. Hadda saasa marka u xanaanaynaa ilaa haddana u haynaa. Micnaha waana ay fiicanta hadda, kolley nagama xanuunsan. Caanahaasaan siinaa arigoo xoolihii iska abaarsaday, hadda caanaba lahaynoo iska dhibaataysanaan wax uga raadinaa, waana alxamdulilah, way ku fiican tahay. Intay baahneed waaye, markay baahneed oo ay dhibaataysneed oo wixii la arkay geedaha nuugayso oo ariga inta dhex gashay faylaha ka nuugaysay ay hadlaysa. Markii wax la siiyo oo caano la siiyo oo caloosheeda wax galeen waaba seexata. Sagaarkan hadda aniga gacanta ku hayo xanaaneeyo oo markii ay baahato kaloo xilligii wax la siinayo ay joogto oo ay isleedahay wax laguma siin, ama ay qofkii la joogo kala weyso, ama sidii camal ay u dhawaaqo, waxaa isleedahay saddex nooc naqshad camal a codkeeda kasoo dhex baxe. Aniga marka ma aqaano codkaas wuxuu yahay, ma aqaano, laakiin dadka arkay waxay leeyihiin waa carabi. Ma ay ku kacdo cawadii, ma kacdo. Qoraxda markay dhacdo way cabsaneen, waxay isleedahay bahala ku cunaayo. Sababtay tahay markay dhashay ay dhalatay bahala ku indhaha ku kala qaaday.
Qoraxdu markay dhacdo meeshii mugdiyaha aragtay gele, waana aamuse, laakiin waxay ay hadle ama ay dhawaaqe ay baahan tahay wax sheega waa maalintii.
Cabdikaafi Ugaas waa mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa xilligii uu afka Carabiga ku hadlayay sagaarkan mucjisada ah, waana shaqsigii soo qaaday sagaarka ee u keenay maamadan.
Sagaarkan yar eed ujeedaan waa sagaarkii yaraa ee mucjisada lagu arkay isagoo baahan aan ka soo qaadnay duleedka degmada Gurceel. Waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlayay oo daacad ah. Waan markii la fasiray kolley inuu baahan yahay, hooyadiisna aysan noolayn ayuu sheegay. Marka waa qadarta Ilaahay waaye. Waxaa waaye marka wax walbana waa la arkaa, waana haddeertaan maaragtay, waana wax waadax oo banaanka yaalla. Cid reer Gurceel meesha ka raraynay, meeshaan ku baxnay. Aniga waxaan dareemay waxaan inay wax bedelan yihiin. Dadka xoogaa reer miyi u badnaayeen. Wadaadan hal nin oo wadaadan magaalada ka wacnay, kolley codkii waxaan iyo dhegeysaan noo fasiraan niri. Nin kale oo isna wadaad yar oo miyiga jooga waa noo yimid. Gebigood waa israaceen dadkii dhammaay. Ummaddii kolley waa marka hore waa la kala cararay. Kabacdina waxaa meesha ka muuqata in cuquba ay ka jirto meeshaas. Codow ku hadlaa xabeeb leh oo aad moodo inuu Carabi yahay. Kolley dadka dhammaan wax isku raaceen in waxaan Carabi inuu ku hadlayo. Marka saasaan kolley aan go'aansanay inaan macnaha dadka aan waa mucjisaahe in la hadlo oo dadka la tuso.